Jamacan sharafta leh ee qiimaha badan ee ka soo rawaxay amba ka soo baxay hawshii aaska walaalkeen Aadan Xaaji Maxamuud Xirsiya, Aadan Siiro, oo aynu maka ka soo dareennay xabaashiisa, iyo dhammaan ciddan arkayseena maqlaysa, waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanta kadib, xilli kulul baynu ka soo baxnay xabaashii iyo aaskii. Waxaan isugu nimi halkan iyo qadadan. Runtii sheekha laguma soo koobi karo laxadaadkan yaro kooban iyo muddadan kooban hawlihii uu soo qaban jiray, siduu dacwadda ugu soo barbaaray iyo sidii uu ku geeriyooday, intuba waa arrimo cajaa'iba weeye. Waxaan ugu horreyn leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajirna fii musiibatina wakhluf lana khayran minha. Ducadaasaynu ku ducaysanayna Ilaahayna faray subxaana wa tacaala markay musiiba dhacdo in lagu ducaysto. Ilahay waxaanu uga baryaynaa marka labaad inuu Ilaahay subxana wataala ducadeennii iyo salaadeennii allabarigeennii Ilaahay u aqbalo, isaga iyo marxuumiintii kale aynu ku tukannay dhammaantoodba. Walaalayaal, Sheekh Aadan waxaynaga filan oo ku cibrasho qaada leh maanta dacwaddii uu ka soo shaqeeyey iyo samafalkii ku jiray iyo wanaaggii khayrkii uu ka soo shaqeeyey, waa taa markhaatigeedii maantana wada hayno. Marka waa maragmadoon intaynu daahirka arkayno, daahirkaynu arkayno waa maragmadoon. Waxaa ku sifoobay aayaadkii Ilaahay subxana wa tacaala uu bacd asaxaaba kaga warramay ee mujaahidiinta ahaa. Waa kii Ilaahay subxana wa tacaala: wa minhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Sidaynu rajaynayno Ilaahay subxana wa tacaala isagoo yacni inan yara oo aan qaan gaadhin dacwaddii uu galay iyo diintii Ilaahay subxana wa tacaala u banbaxay iyo difaacii islaamka iyo koryeelkii kelmadda Ilaahay oo u banbaxay, waa ta maanta markhaatigeedaanu arkayno. Waa taa isku keentay dhammaan gobollada Somaliland iyo geeska Afrika aan isaga nimi. Waxa kale maaha, waxa weeyaan uu ka run sheegay in tasduqullah yasduqk, haddaad Ilahay u run sheegto Ilaahayna wuu kuu run sheegaa. Marka waxaanu leenahay walaalayaal, hadal badan uma baahnin, laakiin ku cibrasho weyn ayay noogu sugan. Cibrashadaas waxaa ka mid ah 10,000 oo kilomitir yacni masaafo jirta ayay naftu kaga baxday. Ilaahay wuxuu ku soo celiyey oo u sakhiray oo u fududeeyey in xabaalihii uu bilaabay isagu amba uu ka ahaa odayaasha hoggaaminaya ee u hoggaaminaya bulshada Somaliland ku hoggaamiyey inay dhisaan xabaalaha arkaysaan in ku aasnay, godkiisii baa la keenay. Ilaahay subxana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay subxana wa taala ka aqbalo, ajir iyo xasanaadna uu ka siiyo, qabrigana Ilaahay u nuuro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembi dhaaf uga dhigo acmaasha saalixaadka ee aynu markhaati ka wada nahay ee uu samayn jiray. Waxaan ugu dambayntii ducadda ka codsanaya in xuskaa aynu intaan lagu koobine, haddii barnaamij loo samayn karo waqfiya laysugu tago oo aynu u waqfino insha Allahu tacaala, si magaciisii iyo manfaciisii usii waaro haddii aan la idhaahdo. Taasuna waxa weeyaan waa walaaltinimada inaga dhaxaysa inteenna wada joogta iyo bulshada reer Somaliland. Ugu dambayntii, dadku waxay moogan yihiin halgankii qadhaadha ee Somaliland lagu xoreynayeyna dee qaybo badan buu ka soo qaatay, oo waad ogtihiin arrintaas sidii ugu dadaali jiray, amba bulsha ha caawiyo ama maxaa si dalka lagu soo noqon lahaa ha abaabulo, hawl weyn weyn buu ku lahaa. De waxaan markay in la dhaadhaafo aad moodaysa dadka qaar dhaadhaafayaan, ee intaan la dhaadhaafine wuxuu ahaa Somalilander weynna wuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisa Allah ha dhaafo, Ilaahay subxa qabriga ha u nuuro walaalkeen. Ilaahay inagna sabir iyo iimaan saadiq Allah inaga siiyo, kuwa uga daba naxariistana Ilaahay ha inaga dhigo. Wasala allahuma wasallim calaa nabiyina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.